Waxay ka kooban tahay 53 dal. Waxaa ku nool in ka badan 1 bilyan. Sidoo kalena waxaa lagaga hadlaa 2000 oo luuqadood. Ma jirto qaarad la wadaagta Afrika nibcooyinka Alla ku galladaystay. Barnaamijka Afrika Afrikana waxaan ku soo tabinaynaa dhacdooyinka kala duwan ee qaaradda Afrika iyo sida bulshadooyinka iyo qoomiyadaha kala duwan ee qaaradda ku nooli ay halganka ugu jiraan inay qaaradda ka bedelaan magaca saamaynta xun ku yeeshay ee salka ku haya colaadaha iyo saboolnimada. Barnaamijkan Afrika Afrika oo laga baahiyey wakaalada wararka ee DPA, sidoo kalena ay tabiyaan telefishinno afka Jarmalka ku hadla, ayaa waxaa lagu soo tabinayaa barnaamijyo ku saabsan nolosha qaaradda Afrika iyo sida dadka iyo sida qoomiyadaha qaaraddaas ku nooli ay ula soo qabsanayaan masiibooyinka dabiiciga ah ee qaaradda ka reebay dunida inteeda kale. Barnaamijkan oo qaybtiisa ugu horreysa ee hordhac tahayna waxaan ku soo qaadanaynaa dhacdooyinka kooban oo meelo kala duwan oo qaaradda Afrika laga qabtay.
Wir haben gerade erfahren, dass wir unsere
Hadda ayuun baan ogaanay inaan buulasheenna ka dhisanay xero maroodi. Maanta waxaan abateed u hayaa dhagxaan. Waxay dhadhamayaan sida ciidda oo kale. Cuntooyinka caafimaad kale waa kuwo laga raadsho magaalada Nairobi. Budadan dusha lagaga daraya casiirkana waa tu meel dheer laga keeno. Waxay muuqaalka u egtay sida sokor oo kale, balse waa ay ka dhanaan tahay. Waxaad moodaa sida faytamin C-ga oo kale. Gadaasheeda waxaa ka muuqata harada Victoria, horteedana waxaa ah webiga Niilka. Si howlaheena maalinlaha ee ay noogu hagaagaan, waxaan ka qayb qaadanay duca dhaqameed. Ducada kadibna waa inaad ku maydhataa biyaha Niilka si wax kasta ay sidooda u ahaadaan. Haddii aad arkayso inaan Afrika joogo, anigu waxaan moodayaa inaan ku suganahay xafladaha Carnival ee magaalada Cologne. Barnaamijkan Afrika Afrika waxuu soo bandhigi doonaa dhaqanada dabiiciga ee Rabbi ku manaystay qaaradda Afrika iyo sida bulshooyinka qaaradda ku nool ay hadda ugu soo baraarugayaan inay adduunka intooda kala hegsadaan. Dhibaatooyinka colaadaha iyo musuqa ee qaaradda Afrika adduunka inteeda kale ka reebay ayaa hadda aad moodaa in bulshadu siyaabo kala duwan ay uga soo kobcayso. Barnaamijkan intuu socdo waxaad ku baran doontaa sida qowmiyadaha kala duwan, kala afka, kala diinta iyo kala dhaqanada ahi ay mid waliba ugu jirto halganka maaraynta nolosheeda. Qaaradda Afrika oo tu nibcooyinka dabiiciga ahi ay dihin yihiin weli, sidoo kalena aan haysanin tiknolojiyadda casriga ee adduunku inteeda badan hadda ku horumaray, ayaa hadda muuqata inay higsanayso hayaanka beesha caalamka intiisa kale. Barnaamijkan ay soo saareen Sabina Boland iyo Katrina Hoffman waxaa af Soomaaliga soo roga anigoo idaadana.
Wir haben gerade erfahren, dass wir unsere Zelte hier.